Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qeyb galeen shirkii hogaamiyaasha wadamada IGAD ee looga hadlayay xiisada ka taagan koonfurta wadankaasi Suudaan. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan halkaa kasoo dirtay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka madaxda IGAD ee lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo weliba saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah. Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah siihayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweynta madaxweynaha kadib waxay warbaahintu uga warbixisay waxyaabihii looga hadlay shirkii madaxda IGAD ee uu madaxweynuhu kaga qaybgalay magaalada Nairobi, oo ay sheegtay in diiradda lagu saaray arrimo fara badan oo ay ka mid tahay colaada kasoo cusboonaatay South Sudan.
Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobolka IGAD, ururka IGAD ee gobolka ayaa ku shiray shir aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay si nabadgelyo looga dhaliyo Suudaanta Koonfureed. Shirkaasoo la isku afgartay, dowladda Suudaanta Koonfureedna kasoo qayb gashay, in la joojiyo, si deg dega loo joojiyo dagaalka, nabadna lagu soo dabaalo dalka, wadahadalna la dhex ay wada yeeshaan, kaasoo ay naga aqbaleen. Madaxdu way ku soo guulaysatay, communiquena waa laga soo saaray arrinkaas. Waxay ahayd guul. Waxaa kale oo farxad leh in Soomaaliya ay ka qayb gashay heshiisiin dal kale oo gubanaya markii ugu horreysay oo ay 24 sannadood ku soo jirtay iyadu taasoo kale. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay dhibaatada Soomaaliya soo martay iyo inaanay istaahilin dal kale tii xanuunkii iyo dhibkii waddanka soo maray oo kale inuu dad walaalahooda ku dhaco. Aad baa loogaga mahadnaqay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.